Waa Ustaad Axmed Cabdi Yuusuf. Casharkeenu wuxuu ku xiran yahay casharkeenii hore oo ahaa hababka loo xiro resistorka loo xiro. Markaa haddaba waxaynu soo sheegnay habka koowaad resistorka loo xiro hab series ah in loo xiro. Habka serieska had iyo jeer waxaynu sheegnay in voltageku uu ku kala duwan yahay, currentiguna had iyo jeer inuu isku wada mid yahay ayaynu soo sheegnay. Markaa haddana haddaynu soo qaadano tusaalaheena koowaad, tusaalaheena koowaad wuxuu ka hadlayaa waa laba resistor ayaa loo xiray. Marka waxay two resistors, laba caabiye, each of resistance, mid walba caabigiisu yahay 10, mid walba caabigiisu yahay 10, are connecting ayaa loo xiray in series, hab had iyo jeer taxa, as shown figure, sida sawirka inoo ka muuqata, waa 10 ohm iyo 10 ohm, voltagekuna waxa weeye waa 3 volt. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa kasii ogaataa voltageka haddii laga diro, tana wuxuu noqonaya voltagekeedu oo kala qaybsanaya 1.5 iyo 1.5. Saa daraaddeed waxa weeye had iyo jeer ma aha hab parallel. Hadduu parallel ahaan lahaa, kana wuxuu noqon lahaa 3 volt, kana wuxuu noqon lahaa 3 volt. Haddaba su-aal baa laygu weydiiyey, waxa la total resistance, caabiga dhex marayo dhan, total current, qulqulka danabada dhan, currentiga dhex maraya mid walba, caabi walba, the voltage across each resistor iyo voltageka maraya had iyo jeer resistor walba. Givenkayga markaa aan qorto, markaa givenkayga wuxuu leeyahay markaa waxaan haystaa total voltagekii baan haystaa oo ah V 3 volt, waxaan haystaa R1 oo ah 10 ohm, waxaan kaloo haystaa R2 oo iyadana 10 ohm. Su-aasheeda koowaad maxaa la diray? A, total resistance waa midda ugu horeysa aan ku horeynayo. Solution. Haddaba total resistancega maxaa lagu helaa? R1 oo lagu daray R2, because of isaga waa laba ka kooban. Markaa then R1 maxaan haystaa? Waa 10 oo lagu daray 10. Markaasaa daraaddeed R total waxay la mid tahay markaa 20 ohm ayay la mid noqonaysaa. Markaa oo R totalkii la soo saaray. B maxaa laga diray? Total current. I total waxaa lagu helayaa voltageka oo totalkiisa iyo R total. Voltage total maxaan haystaa? Total voltage maxaan haystaa? Waa 3 volt divided by R total waxaan haystaa 20 gaan soo saaray ayaan u qaybinayaa. Waxay la mid noqonaysaa markaa waxaan dhahayaa I total is equal, labadooda marka xagga saddex u qaybi, xagga saddex u qaybi, waxay noqonaysaa 0.15 ampere. Waa total currentiga dhex maraya mareegtaas oo dhan waa 0.15. Haddaba su-aashayda C, the current through each resistor, mid walba C, waxaan dhahayaa total current is equal I1 is equal I2, sidaa daraaddeed 0.15 ampere ayuu noqonaya. Oo muxuu ku noqday? Because of markay mareegtu tahay series, had iyo jeer qulqulka danabeed dhex maraya had iyo jeer mid walba maraya waa isku wada mid. Markaa totalku wuxuu yahay 0.15, I1 0.15, I2 0.15. D maxaa laga diray markaa? The voltage across each resistor. Haddaba voltageka maraya mid walba, marka waxaan dhahayaa V1 equal I1 oo lagu dhuftay R1 equal I1 maxaan haystaa? I1, I2 way isleeyihiin. Marka waxaan haystaa 0.15 ampere oo lagu dhuftay R1 waxaan haystaa 10 ama xagga ama 10, very good, 10 oo taasoo ila mid ah V1 is equal, halkaa markaan ku dhufto tobankaas wax dhaqaajinay point, waxay noqonaysaa 1.5 volt ayay noqonaysaa. V2 iyadana maxaa lagu helayaa? Waa I2 oo lagu dhuftay R2 baan haystaa. Maxaa iyadana haystaa? Currentiga waa sidoo kale waa 0.15 ampere oo lagu dhuftay R2 ah, iyadana tobankeedii ayaan wataa. V2 equal waa intuu dhaqaajinay 1.5 volt. Sidaa daraaddeed marka waxaad ogaataa voltage had iyo jeer way ku kala duwan yihiin. Maxaad ogtahay? 3 volt baan haystay, midkii muxuu qaatay? 1.5 iyo 1.5. Hadduu parallel noqon lahaa 3 volt, 3 volt, 3 volt ayuu soo bixin lahaa. Example 2, waxaa two resistors of 2000 ohm and 1000 ohm are connected in series. In a circuit, a voltage of 25 24 voltage is applied. Find the total resistance, total current iyo voltage across each resistor. This question for you. Salamullahi calaykum.